Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Maal TV. Kusoo dhowaada wararkii xilligan ee Maal TV. Qodobadaan ku soo qaadan doono maantana waxaa ka mid ah Israa'iil oo ka hadashay aqoonsiga dowladda Itoobiya siinayso Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada Israa'iil waxa ay doonayaan inay howlgal weyn ka fuliyaan deegaanka Khan Yunis ee bariga Qudus. Golaha wakiilada Somalilandna waxaa lasugu yeedhay fadhi aan caadi ahayn si ay go'aan uga gaadhaan maamuuska xayuubinta ay xukuumaddu ka dalbatay in lagu sameeyo xildhibaan Maxamed Abiib oo golahaasi ka mid a. Daawadal qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Israa'iil ayaa ka hadashay aqoonsiga dowladda federaalka Itoobiya siinayso Jamhuuriyadda Somaliland. Maqaal dheer oo lagu daabacay wargeyska Times of Israel oo Maal TV soo xigtay ayaa lagu sheegay in aqoonsi ay Somaliland ka heshay Itoobiya uu muhiim u yahay amniga Israa'iil oo khatar ay ku hayaan hadda Xuutiyiintu. Warbixinta uu daabacay Times of Israel ayaa lagu bilaabay sidan: sanadihii u dambeeyey, muuqaalka juqraafi ahaaneed ee Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika waxaa laga dareemayey xiisado soo taraya, gaar ahaan Iiraan iyo xulafadeeda sida fallaagada Xuutiyiinta ee Yemen. Natiijo ahaan, Israa'iil waxay si firfircoon u raadinaysay iskaashiga istaraatiijiyadeed si kor loogu qaado ammaankeeda loogana hortago khatarahaasi. Mid ka mid a saaxiibada suurtagalka ah ee dareenka soo jiidanayay waa Somaliland, oo ah daldhab ah oo madax bannaan oo ku yaala Geeska Afrika. Israa'iil waxay ka faa'iidaysan doontaa aqoonsiga Somaliland oo ay ku jiraan kor u qaadidda amniga qaranka, ka hortagga khataraha gobolka, abuurista fursado dhaqaale oo cusub, hagaajinta xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo taageeridda maamulka dimuqraadiga ee gobolkaasi. Aqoonsiga Somaliland waxaa Israa'iil siinaysaa saaxiib istaraatiijiyadeed oo Geeska Afrika, taasi oo kor u qaadaysa amnigeeda iyo mowqifkeeda juqraafiyadeed ee gobolka. Meesha istaraatiijiga ah ee Somaliland ku leedahay Gacanka Cadmeed oo ah marin badeed muhiim ah waxaa Israa'iil u oggolaanaysaa inay samaysato joogitaan gobol. Tani waxay awood siinaysaa Israa'iil inay si wanaagsan u maarayso muuqaalka juqraafiyadeed adag oo ay xoojiso danaheeda amni iyo dhaqaale. Iskaashiga Israa'iil ee u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland ayaa sidoo kale muhiim u ah ka hortagga khataraha gobolka, gaar ahaan Iiraan iyo fallaagada Xuutiyiinta ee dalka Yemen. U dhowaanshaha Somaliland ee Yemen ayaa ka dhigaysa meel ku habboon ururinta xogta iyo howlgallada militari ee wadajirka ah ee lagaga hortegayo khatarahaasi. Aqoonsiga Somaliland, Israa'iil waxay ka heli doontaa saaxiib qiimo leh oo la dagaalanta argagixisada. Iskaashigan ayaa sidoo kale u oggolaanaya in la wadaago xogta sirdoonka iyo dhoolotusyada militari ee wadajirka ah, kor u qaadista amniga qaranka ee labada dal. Israa'iil waxay aqoonsatay Somaliland 1960kii. Xilligan inay dib u soo celiso xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd waxa ay noqonaysaa niyad wanaag, ayaa lagu soo koobay warbixintaasi. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xafiiskooda kulan kula qaatay wafdi uu hogaaminayo wakiilka dowladda UK ee Somaliland, Ilyas Malik, oo ay wehelinayeen saraakiil kale oo ka mid ah xafiiskiisu. Kulanka ayay labada dhinac isaga xog wareysteen habsami socodka howlaha doorashooyinka isku sidkan ee loo cayimay inay Somaliland ka qabsoomaan 13-ka bisha Noofembar ee sanadkan 2024-ka. UK ayaa ka mid ah dowladaha reer galbeedka ee Somaliland ka taageera doorashooyinka iyo horumarinta dimuqraadiyadda. Kulankan ayaa imanaya xilli uu Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland uu toddobaadkii hore soo bandhigay jadwalka qabashada doorashada madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la isugu yeedhay fadhi aan caadi ahayn maanta. Warqaduu soo saaray guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratuun, oo soo gaadhay xarunta warqabadka ee warbaahinta Maal TV, ayaa lagu sheegay in fadhigaasi go'aan lagaga gaadhi doono maamuuska xayuubinta uu dalbaday xafiiska xilaalinta qaranka Somaliland. Warqadda uu soo saaray guddoomiye Faratoon ayaa lagu yidhi sidan: waxaan go'aansaday inaan isugu yeedho kala fadhi aan caadi ahayn maalinta Khamiista oo ay bishu tahay amba ay ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad 2024-ka, saacadduna ay tahay 8:30 subaxnimo. Ajandaha kala fadhigan aan caadiga ahayni waxaa keliya oo uu khuseeyaa Islamarkaana go'aan lagaga gaadhaya soo jeedinta xeeralyaha guud ee ah maamuuska xayuubinta Mudane Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Haddaba waxaan mudanayaasha ku wargelinayaa inay dhammaan iska soo xaadiriyaan ama ay ka soo qayb galaan fadhigaas aan caadiga ahayn. Ciidamada Israa'iil ayaa u sheegay Falastiiniyiinta inay ka guuraan bariga xaafadaha Khan Yunis ee koonfurta Gaza, kadibna ay tagaan dhinaca Almalawi. Israa'iil waxay isu diyaarinaysaa inay ciidankeedu qaadaan waxa ay ku tilmaameen weerarkii ugu weynaa, iyagoo ka jawaabaya dhaqaaqyada ciidan ee goobtaasi laga fuliyey. Hadal ay soo saareen ciidamadu ayay ku sheegeen in gantaal lagu soo riday halkaasi oo ay ku dhaceen Israa'iil. Goobtaasi waxay ka mid tahay meelaha howlaha bilaatinimo ay ka socdaan, sida Israa'iil sheegtay. Arrintan ayaa ku soo beegantay, sida Israa'iil ay ku doodayso, markii ay heleen xog ku saabsan in ururka Xamaas ay kaabayaal ka samaysatay goobtaasi. Sidoo kale Israa'iil waxay sheegtay inay Xamaas ay shacabka ku dhex dhuumanayaan. Wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta ee magaceeda loo soo gaabiyey Wafa ayaa sheegtay in isla markii ay ciidamadu soo saareen digniinta ay bilaabeen duqeyn xoog leh, mana siin wakhti ay dadka rayidkii ay kaga guuraan halkaasi, taasi oo keentay inay howlgalladaasi ay ku dhintaan dad lagu qiyaasay tiradooda 27 qof. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha caalamka ayaa ka falceliyey ka hadhista uu madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ka hadhay musharaxnimada xisbiga Dimuqraadiga ee tartanka doorashada madaxtinimo ee bisha Noofembar ee sanadka 2024-ka. Chancellarka dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ama Twitterka ku yidhi: "Joe Biden wax weyn ayuu qabtay dalkiisa, Yurub iyo adduunkaba. Mahadi ka gaadhee, iskaashiga dalalka ku yaala dacalka badweynta Atlantika aad bay isugu dhow yihiin. NATO waa ay xooggan tahay, Maraykankuna waa saaxiib wanaagsan oo la isku hadlayn karo. Go'aankiisa ah inaanu mar kale tartamin waa mid u qalma aqoonsi." Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer ayaa isna yidhi: "Waan ixtiraamayaa go'aanka madaxweyne Biden. Waxaan rajaynayaa inaan si wada jir ah u wada shaqayno inta ka hadhay madaxtinimadiisa." Waxaanu intaasi ku daray: "Waan ogahay wixii uu sameeyey intii uu ku guda jiray waayihiisa siyaasadeed ee cajiibka ahaa. Markaa madaxweyne Biden wuxuu go'aankan uu gaadhay isagoo ku saleeyey waxa uu aaminsan yahay inay dantu ugu jirto dalkiisa Maraykanka." Ra-iisul wasaare Anthony Albanese oo ah ra-iisul wasaaraha Australiana ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ama Twitterka waxa uu ku yidhi: "Waad ku mahadsan tahay hoggaamintaada iyo adeegaaga joogtada ah, madaxweyne Biden. Ma jirin mar uu ka xoog badnaa isxulafaysiga Australia iyo Maraykanku xilligan, innaga oo wadaagna qiyamka dimuqraadiga ah, amniga caalamiga ah, barwaaqada dhaqaale iyo tallaabooyinka xagga cimilada ee jiilkan iyo ka soo socdaba." Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa isaguna yidhi: "Waxaan aqaanay madaxweyne Biden muddo sannad ah. Waa nin weyn, wax kasta oo uu sameeyeyna waxaa hagaya jacaylka uu qabo dalkiisa Maraykanka. Madaxweyne ahaan waa saaxiibka Canada run ahaantii. Madaxweyne Biden iyo marwada koowaad, mahadsanid," ayuu raaciyey ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez ayaa isaguna bartiisa X ku soo qoray sidan: "Waxaan ku bogaadinayaa oo aan u qirayaa madaxweyne Joe Biden go'aankiisa geesinimada iyo sharafta leh. Hoggaankiisa iyo go'aanadiisa dartood, Maraykanku wuxuu ka soo kabtay qalalaasihii dhaqaale ee ka dhacay xanuunkii COVID-19 iyo weerarkii khatarta ahaa ee lagu qaaday xarunta Koongareeska Maraykanka. Waxaa isna tusaale ah taageeradii ku-dayasho lahayd ee uu fidiyey Ukraine kadib duulaankii Ruushka. Waa tilmaam weyn oo ka timid madaxweyne weyn oo weligiiba dagaal ugu jiray dimuqraadiyadda iyo xorriyadda." Afhayeenka aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka Dmitri Peskov ayaa isaguna yidhi: "Doorashooyinku weli waxaa ka dhiman muddo 4 bilooda, waana muddo dheer oo wax badan isbedeli karaan. Waxaan u baahannahay inaan dul qaadanno oo aan si taxadar leh ula soconno waxa dhacaya. Waxa hadda ahamiyadda noo ah waa howlgalka gaarka ah ee militariga," taasi oo afhayeenku ula jeedo dagaalka uu Ruushku ku qaaday Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu go'aankan Biden ku tilmaamay mid adag balse geesinimo leh.
Wuxuu yidhi, Ukraine waxay ugu mahad celinaysaa Madaxweyne Biden taageerada hagarla'aaneed ee uu Ukraine ku garab istaagay dagaalkeeda xorriyadda, kaasi oo uu barbar socday taageerada xooggan ee labada xisbi ee Maraykanka oo weli ah mid sii socota. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan ee Maal TV. Intaynu wararka warlamida kulmi doono, waa anigo Cabdulqaadir Carab oo idinkaga tegay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.